Asalaamu calaykum. Qisadan waxa ay ka dhacday dalka Masar sanadkii markuu ahaay 1993dii, waxayna ku dhacday gabar yar oo la oran jiray Zahra, isla markaasna ahayd gabar 19 jir ah, dhigatana iskuulka dugsiga sare. Zahra waxa ay la nooleed qoyskeeda, aabaheed iyo hooyadeed, ayada keligeed ayayna waxay ka qabeen gabar. Aabaheed waxaa la oran jiray Cabdiraxmaan, wuxuu ahay darawal ka shaqeeya baabuurta. Hooyadeedna waxaa la oran jiray Aamina, waxay ahayd hooyo guri joogto ah. Waxa ay dhaleen hal gabar, gabadhaasna waa Zahra. Waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan oo aamusan. Qoysku waxay u arkayeen inay gabadhooda wanaagsan tahay, balse ma ogeen in ay sir weyn leedahay. Zahra waxay aad u isticmaali jirtay taleefanka, waxayna la sheekeysan jirtay qof aysan aqoonin. Qofkaas waxa uu ahaa wiil la oran jiray Kariim oo ay ku baratay internetka. Markii hore waxay ka hadlayeen waxyaabo fudfudud sida waxbarashada, nolosha iyo riyooyinka ay leeyihiin. Laakiin si tartiib ah waxay u noqotay jacayl xooggan. Kariim wuxuu bilaabay inuu Zahra ku cadaadiyo in ay banaanka u soo baxdo, maadaama ay ayada jacaylku uu ku badnaa asiga, laakiin dhankiisa wax jacayl ah uusan jirin. Kadib Zahra sidii uu ugu adkeynayay waxay ogolaatay maalinka xigtay inay banaanka u soo baxdo, weliba kulan qarsoodi ah oo aysan familkeeda ogeyn, cidna aysan ogeyn. Maalinkii xigtay qoyskeeda waxay u maleynayeen inay saaxiibadeed booqanayso. Zahra waxa ay ka baxday guriga si ay ula kulanto Kariim. Markii ay tagtay meel magaalada ka baxsan ayuu u yimid wiil dhalinyaro oo dhoola cadeynayo, misna wuxuuba ahaay Kariim. Laakiin Zahra waxay ogeen in Kariim asiga uusan jecleen oo laakiin la damacsan yahay dabin. Waxaa la socday nin kale oo weyn oo wejigiisana aad iyo aad u foolxumaa. Kariim wuxuu yiri, ha baqin, meel fiican ayaan ku geynayaa. Zahra waxa ay dareentay cabsi, balse way raacday. Markii ay gaariga galeen, waxay u safreen meel ka baxsan magaalada oo cidlo ah. Halkaas ayay Zahra fahamtay in ay ahayn jacayl caadi ah, balse uu yahay dabin loo dhigay. Habeenkii isla maalinkaas qoyska Zahra waxa ay ku jireen gurigooda. Saacadu markay ahayd 2dii habeenimo, waxaa albaabka kusoo garaacay rag aan la garanayn. Cabdiraxmaan ayaa ka furay oo ah Zahra aabaheed. Wuxuu ku yiri, kumaa tihiin? Laakiin isla markiiba cid u jawaabtay malahan oo guriga ayaa xoog loogu galay. Cidiina waxaa lagu bilaabay qalalaase iyo in loo hanjabo. Sidoo kale waxaa lagu yiri, gabadhiina anaga ayay inoo afduuban tahay. Cabdiraxmaan wuxuu isku dayay inuu iska difaaco, balse waa laga xoog badiyey. Aamina way ooysay, dhulka ayayna ku dhacday iyadoo dhahaysa, gabadhaydii maxaa ku sameyseen? Laakiin cid u jawaabta ma jirin. Gurigii wuxuu isku bedelay meel murugo ah, cabsi leh. Zahra waxa ay ku xirneyd meel magaalada ka baxsan. Markii ay isku dayday in ay baxsatana waa la qabtay. Kariim waxa uu ku dhahay, hadda meeshaan aniga adiga kaliya joogno, waxaan kaa rabaa haddaa ii sameyn weysidna nafta ayaan ku dhaafinayaa. Zahro aabaheed isla markii waxa uu wacay booliska, wuxuuna u sheegay arrinka dhacdada ee dhacday iyo gabadhooda inay ka maqan tahay. Boolisku waxa ay bilaabeen in ay taleefanka Zahra dabagal ay ku sameeyaan, misena taleefankii waxayba kasoo heleen meel magaalada ka baxsan. Laakiin ciidankii ma aysan quusanin. Kooxdii afduubayaashana waxay isku dayeen inay Zahra meesha ka wareejiyaan oo ay meel kala geeyaan. Si kastaba ciidamada ayaa si degdeg ah u gaaray wadada ay marayeen. Kadibna gaarigii ay wateen ayaa la joojiyey. Waxaa dhacay iskuday baxsasho, laakiin ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, mid mid ayaana loo soo xiray. Zahrane ayadoo nabad qabta ayaa lasoo badbaadiyey, guriga hooyadeed ayaana dib loogu soo celiyey. Booliska markii ay baaritaan sameeyeen waxay ogaadeen in Kariim uu gabdho badan sidan oo kale u khiyaamay oo kufsaday, kadibna uu dili jiray. Hadda waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah asiga iyo kuwii la socday oo dhan.